Waa tartan aqoon isweydaarsi ka furmay maraakista Tayasiir ee xaafadda New Hargeysa, magaalada Hargeysa. Madal aad u qiimo badan oo daafurka tartankani lagu furayo ayaa ka qabsoomay hoolka dugsiga sare ee Warancadda magaalada Hargeysa. Tartankan oo u dhexeeya 7 xalqadood oo faslada kala duwan ee maraakista Tayasiir ayaa maanta munaasabadani lagu daafuray, waxaana tartankani ka qaybgeli doona arday aad u tiro badan, waxaanu tartankani socon doonaa muddo toddobaadyo ah. Haddaba munaasabadii tartankani lagu fureeyey ayaa ugu horreynba waxaa madashani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray waalidiin, maamulka sare maraakista Tayasiir, macallimiinta iyo ardayda qiimaha badan ee maraakistani ka baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa. Haddaba ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee maraakista Tayasiir, Sheekh Yuusuf, waxaanuu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo dadaalka ka socda maraakista Tayasiir. Waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey in tartankani uu noqdo mid aqoontooda ay kor ugu qaadaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijka halkan maanta aynu fadhinaa wuxuu daaran yahay tartan aqooneeda oo ardayda madarasada dhigataa ay isku weydaarsanayaan aqoonta ay ku soo bartaan dugsigooda gudihiisa. Waa barnaamij lagu dhiirigelinayo da'yarta inay barato diinta oo ay ku dhiiradaan oo diintooda wax badana ay ka bartaan. Waa barnaamij u dhexeeya fasallada galaasyada, 7 galaas oo madrasadda ka mida ayuu u dhexeeyaa barnaamijkani, waana su'aalo diiniya. Insha Allahu alkariim sanadkiiba hal mar buu inoo qabsoomaa, sanad walbana wuu dhacayo, sanadkii horena wuu soo dhacay, sanadkana hadda maanta waa inagan u fadhina. Tartankani wuxuu ka koobnaan doonaa 3 wareeg, oo wareeggiisii koowaad maanta aynu fadhino, wareegga labaadna uu inagu xigi doono, wareegga saddexaadna uu inagu xigi doono. 7 xalqadood baa tartamaya. Toddobadaa xalqadood tartamaya waxaan ugu talagalay maanta waxaa hadhaya 3 xalqadood baa horta maanta hadhaya. Khamiista dambena waxaa hadhaya afarta xalqadood ee soo hadhay laba ka mid ah hadhaya. Khamiista dambena finalka la isugu imanayaa, labada xalqadood ee soo hadha xalqad baa hadhaysa, xalqadna way soo baxaysaa. Xalqadaa guulaysata ee soo tartantay ee waxaasoo xalaqaada soo reebtay ee soo baxdana waxaa lagu abaalmarinayaa maalinta oo lagu sacabatumaya oo lagu sharfaya, lagu maamuusayaa xafladeenna weyne qalinjabinta ee bisha saddexaad inagu soo beegan haddii Ilaahay ina gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob aad iyo aadna waa loo maamuusaya, waana la karaameynaya. Sidii sanadkii hore dhacdayba shahaado weyn oo ay ka midaysan yihiin oo galaaska ay ka socdaan uu ka midaysan yahayna waa la siinayaa, abaalmarino kalena way u raacaan. Isla usbuucyadan soo socda waxaa nagu soo beegan tartankii kale ee isna qur'aanka ahaa. Madrasadaasna waxaa ka qabsooma tartan kale oo qur'aana oo isaguna sanadla ah oo sanad walba hadda sanadkii horena ka qabsoomay, sanadkana ka dhacaya malcaamadda, sanado badanna socon doona insha Allahu alkariim. Tartankaana waxaa ku tartamaya 18 arday oo waxa weeyaan isaguna ka mid a galaasyada. Kaana insha Allahu alkariim waxaan ku abaalmarin doonaa ardayda soo baxda xafladda. Tartano badan oo kalena way jiraanoo nashaadaada. Intaabana Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ka baryanaa inuuna gaadhsiiyo haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Xaqiiqatanna markiisku marka horeba wuxuu u taagan yahay inuu ardaydiisa dhiirigeliyo, tacab badan inuu geliyo, waqti badan inuu geliyo, garaadkooda iyo maskaxdooda iyo maankooda inuu kobciyo, qur'aankana la baro. Ardaygu waxaa weeyaan isagoo qur-aankii ka dhisan culumtii kalena laga dhiso. Hadafka markiisku hiigsanaya waxaa weeyaan ikhraaju jiilin yaxmilu alqur'aana cilman wa camalan, inuu markiisku soo saaro arday yaryaroo qur-aanka xifdisan oo qur-aanka xambaarsan oo cilmi ahaan qur-aankii u garanaya, isla markaana ku camalfalayo aqoon u leh. Su'aalahan maanta aynu isweydiinay halkan aynu maanta u fadhino ayaa ka mid a su'aalaha waxa weeye ardaygu ku baranayo dee qur-aanka uu ka faa'iidayo, waa su'aalo diiniya. Ardayda inta maanta ka qayb gashay mooyaane inta kalena waxaa la doonaya inay ku dhiiradaan oo sanadka dambe idamka Ilaahay ay ka qayb galaan oo ay dadaalaan oo ay ku dhiiradaan oo ay ka soo qayb galaan oo madasha noocan oo kalaa ay soo fadhiistaan, ay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa maanta toddobadaa xalqadood ama 35-kaa arday ee maanta tartamaya in maanta waxa weeyaan dee imaankooda wax badan ay ka guuxayaan, dadaal badan ay soo bixiyeen, su'aalo badan ay soo diyaarsadeen.
Qolo walba maanta guul ay doonayso, guusha ka sokow, ardaygu markana oo u banbaxaya inuu wax diyaarsado, aqoon buu soo faa'iidaya. Marka guusha laga yimaado, ardaygu waxaan uu baadhaya iyo su'aalahan iyo masaa'ishan iyo waxaan aqoon dheeraada buu ka faa'iidaya. Saas awgeed innaguna waxaan doonaya inaanu ku dhiiranno sanadka dambe inaanu stageka nimaadno, halkan inaynu ka tartanno, Qur-aanka inaynu ku tartanno, su'aalaha diiniga inaynu ku tartanno, cilmiga kalena in insha Allahu alkariim aynu ku tartanno. Guul baanaan idin rajaynayaa. Toddobadaa galaas ee madrasadu ka kooban tahay, toddobada galaasba maanta waxaan u rajaynaya inay guulaystaan. Waxaa weeyaan ay dadaalaan oo ay guulaystaan. Qoladii laga guulaystaana ay ku qancaan in laga guulaystay, qolada guulaysataana aanay socon waa guulaysateene hore ayay sii socdaan.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Tayasiir ayaa iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay iyo macallimiintii maraakista Tayasiir ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanay maamulka iyo macallimiinta ugu hambaliyeeyeen aqoon isweydaarsigan kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee ardayda wax ka barta maraakistani. Waxay sidoo kale ardayda ku dhiirigeliyeen in aqoontooda ay noqoto mid ay wax badan ka faa'iidaan tartankan loo iba furaayo.
Qolooyinka malcaamadaha iyo maraakista diiniga ah aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waayo waxay ka shaqaynayaan wax ifka iyo aakhiraba ina anfacaya, oo waxay ubadkeennii ku barbaarinayaan diinta Islaamka iyo dhaqanka toosan. Waxaananu aaminsannahay waa halka haddii ubadka laga soo toosiyo oo si fiican loogu soo barbaariyo diinta iyo dhaqanka toosan, aynu helayno ummad islaama oo dhaqan ahaan iyo aqoon ahaanba ku gaashaaman. Waxaan idin leenahay iskuulku waa iskuulkiinnii, minanku minankiinnii waaye, cidiidinkama laha. Goobta waxbarasho ee ku taalla xaafadina inay mar walba dhiiri geliso meelaha noocan oo kale ah, ama malcaamadaha ama meelaha diinta lagu qabanayo iyo dhaqanka toosan, waxa weeyaan waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaan mid leenahay idinkama lihin iskuulka, waa iskuulkeennii, ku soo dhowaada, mar iyo lababa ku soo noqda. Waxa ugu fiican aynu ka shaqaynaynaana waxa weeyaan waa ubadka barbaarta ah ee soo baxaya, hadday yihiin kuwa malcaamadaha ku jira, hadday yihiin kuwa dugsiyada dhexe ku jira, hadday yihiin kuwa sekandariyada ku jira. Mar walba waxaynu ka shaqaynaynaa in ay noqdaan ubad if iyo aakhiraba ina anfaca. Waxaa la yidhaahdaa ubadku markay intan laaleeg yihiin, waxaa la yidhaha geedku markuu qalloocsamo ma toosi karo. Imanka geedka laanta qalloocsantay ama geedka qalloocsamaa ma toosi karo marka uu weynaado, ama haddii la is idhaahdo toosiya wuu jabaa. Marka ilmuhu toosi karo ee tubta ugu fiican lagu hanuunin karaa waa markuu marxaladan oo kale ku soo jiro ayaa uu fiican yahay inuu dhaqan ahaan, diin ahaan, islaamnimo ahaan iyo waddaniyad ahaanba inuu ilmuhu ku soo barbaaro dhaqan toosan. Marka waalid ilmuhuna markuu halkan joog inta heerkan taagan yahay, laba daraf baa hogaaminaya. Labada darafee hogaaminaya mustaqbalkiisu waxa weeyaan mid waa waalidka, midna waa macallimiinta. Marka labadaa daraf haddii ay si fiican iskula jaan qaadaan oo ay jiibta iyo isla helaan jaanta, ilmahaas wuxuu noqdaa ilmo mustaqbalkiisu hagaagay.
Toosay halkii la rabayna uu gaadhay. Laakiinse hadduu dhinac ka mida ka siibto, waxaa dhacdaa in ilmahaas ay wax badan ay ka qaldamaan. Marka waxaan leeyahay, waalidoo ubadka idinkuna ka warhaya, macallimiinta loo ogaada, u dhaganuglaada.
Maadaama halkan ay tahay goob waxbarasho, goobaheeda waxbarasho ee kale, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba, way soo dhoweynaysaa. Waxaannu aad u soo dhoweynaynaa waalidiinta iyo carruurta sida wanaagsan u dadaalaya. Runtii tartan aqooneedkan ay macallimiinta dugsiga Tayasiir ama Markisul Tayasiir qabanayaanna aad baan u bogaadinayaa runtii. Markaa runtii waxaan ardaydana ku dhiirigelin lahaa iyo waalidiintana inay barashada diinta iyo Qur-aanka Kariimka ah aad ugu dadaalaan, insha Allah.
Waxaan si aad iyo aad u qiimo badan ugu mahadnaqayaa awalanta horeysa waalidiinta madashan sida fiican u soo camiray, la garab taagan maanta ubadkooda sidai hore ay ugu socon lahaayeen. Macallimiintoodana dhiirigelin bay u tahay inay markaa goob ula yimaadaan, waalidiintii ay garab haysiiyaan. Markaa kolley macallimiinta sharaf iyo maamuus iyo karaamaadba waxaa ugu mudan inay mar walba soo hortaagaan ubaxyadoodii ay ku tabcayeen, ay soo saarayeen, oo markaa maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii socdo, kor u sii siyaadaya. Waxaa kaloo madashan ku maamuusan kudan mudan waalidiinta markaa madrasadda, oo ah markaa baalalkii mar walba madrasaddu ay ku duulaso, ay kor ugu socoto.
Markii kelmaadkaasi uu soo dhammaaday, waxaa si toosa u bilaabmay tartan aqoon isweydaarsigii u dhaceeyey fasalada kala duwan ee maraakista Tayasiir. Tartankan ayaa sii socon doona muddo toddobaadyo ah. Hiibsadhiyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.